Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, codayntii la qaaday waxaa ku guulaystay barnaamijkeenu ka samayno dagaaladii dhex maray dalalka Hindiya iyo Bakistan. 5-tii saacadood ee ugu dambeysay dadku waxay ahaayeen kuwo codaynaya, si aqlabiyadlena waxaa u guulaystay barnaamijka inaynu samayno. Dhammaadka barnaamijkanna waxaad dooran doontaan barnaamijka ku xiga oo aynu samaynayno, kaasoo soo gelaya 6da subaxnimo berri aroorta, waa haddii Allaha weyne ogolaado. Ugu horreynba daawadayaal, sida inteena badaniba aynu ognahay, dalalka Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh waxay isku ahaan jireen hal dal oo Ingiriisku haysto. Sanadkii 1947-kii markii la gaaray xorriyadda xilliga ay qaadan lahaayeen, waxay dowladda Ingiriisku weydiisatay siyaasiyiinta Hindida ahi inay khilaafaadkooda gudaha dhammeeyaan. Xilligaa waxaa Hindida iyo Muslimiinta kala hogaaminayay Maxamed Cali Jinax iyo Mahatma Gandi. Wadahadallo muddo dheer socday dabadeedna waxay isku raaceen in dadka la kala qaybiyo, dhulka Hindiya loo yaqaanana loo qaybiyo qeybay Muslimiintu leedahay iyo qeyb Hinduugu yeesho. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna Maxamed Cali Jinax waxa uu dadkiisii ula guuray dalalka aynu haatan u naqaano Bakistan iyo Bangaladesh, oo iyaga qudhadooda xilligii hore laysku oran jiray bariga iyo galbeedka dalka Bakistan. Inkastoo dadkaa la kala guray, haddana dadka oo dhammi ma ahayn kuwa doonayay inay kala guuraan, waxaana weli jira dad Hinduuya oo ku nool Bangaladesh iyo Bakistan, halka Muslimiin aada u fara badan ay ku nool yihiin gudaha dalka Hindiya, laguna sheego inayba yihiin 15% iyo wax ka badan. Durbadiiba dadka Muslimiinta markay gaareen dhulka cusub ee Bakistan iyo gaar ahaan gobolka Kashmiir, boqorkii Hinduuga ahaa ee Kashmiir ka talinayay waxa uu la kulmay caqabado badan, maadaama gobolkii uu haystay aqlabiyadiisu noqotay dad Muslimiin oo aan u baahnayn in Hinduu ay kasoo guuraan xukumo. Waxaana uu durbadiiba qayladhaan u dirsaday dowladdii Hindiya ee cusbayd, waxaana halkaa ka bilowday dagaalkii ugu horreeyay u dhexeeyay labadaa dowladood, kaasoo bilowday isla sanadkii la dhisay dowladahaas. Dagaalka 1947-kii waxa uu ahaa midaan saameyn sidaa u weyn yeelan, maadaama labada dowladoodba ay ahaayeen kuwo markaa la dhisay dhaqaale dagaalna aan haysan. Sidoo kale waxaanba u sugnayn tirada dadkooda. Durbadiina Qaramada Midoobey waxay ka soo saartay go'aan in dagaalka gebi ahaantiisba la joojiyo, waxayna Hindida iyo Bakistaaniyiintu kala fadhiisteen Kashmiirta hadda u kala qaybsanaynu naqaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey labada dowladood waxaa u bilaabatay cadaawad iyo isnacayb ilaa maalinnimadan maantaa socda. Mid walibana waxay ku mashquulsanay siday tan kale ugu adkaan lahayd, gacanta sarena u yeelan lahayd. Dagaalkii labaad oo labada dowladood isku arkaan waxa uu ahaa kii dhacay 1965-kii, xilligan oo dowladahani ay qaangaareen, dadkooduna uu yahay mid u tirsan markan, ciidamada kala duwan ee qalabka sidana ay samaysteen. Dagaalkan ayaa sida la sheegay waxaa bilowday dowladda Bakistan oo damacday inay gebi ahaanba gobolka Kashmiir gacanta ku dhigto, maadaama aqlabiyaddu ay yihiin dad Muslimiin ah, horena dalka Hindiya loo kala qaybiyey dowlad ay yeeshaan Muslimiinta iyo dowlad Hinduu ah, dadka Hinduugaana ay halkaa kaga talinayaan gardarro bareer oo cad. Dagaalkan ayaan isaguna noqon mid guulaysta, labada dhinacna aanay guula sheegan karin. Inkastoo ay dhibaatooyin xoog la isu geysteen, haddana waxaa soo dhexgalay dowladihii adduunka, waxaana xilligaa ballan qaaday in dagaalkan ay joojinayso dowladdii Midowda Sofiyeeti. Xilli dambena magaalada Tashkent ayaa lagu saxeexay heshiis xabad joojin ah. Inkastoo nacaybka labada dal uu ahaa mid meeshii uu taagnaa kasii xoogeystay, mid walibana ay doonaysay in dagaalka lagu soo noqdo iyadoo la kala adkaado. Waa dagaalkii labaad ee dowladahaasu galeen oo aanay kala adkaan. Hindiyana waxay ahayd mid faruurta qaniinaysa, maadaama ay istusaysay inay Bakistaaniyiinta ka badan yihiin, ka hanti iyo ciidan badan yihiin, haddana labadii dagaal ee dhacay midnaba aanay ku guulaysan. Inkastoo Bakistaan qudhadeedu aanay labadaa dagaal midna ku guulaysan, balse waxay noqotay mid iska celisa Hindida una babac dhigta, haba badnaadee khasaaruhu dhanka Bakistaan. Dhimashada ayaa mar walba ahayd mid ku badan Bakistaaniyiinta, maadaama laga tira badnaa, balse dowladda Bakistan dagaalada intay ku jirtay waxay gaartay guulo badan oo istaraatiijiyadeed, waxayna dowladda Hindiya Bakistan u aqoonsatay inay tahay cadowgeeda rasmiga ee koowaad iyo dowladaanay dhayalsan karin. Wixii xilligaa ka dambeeyey dagaalku waxa uu isu bedelayaa dagaal nukliyaar ah. Labadan dowladoodna waxay bilaabayaan inay gudagalaan barnaamijkooda nukliyeerka, iyagoo labaduba ku guulaystay Haba ku horreysa dowladda Hindiya. Dagaalka saddexaad ee dhex maray labada dal uguna taariikhda dheer waa dagaalkii dhacay 1971-kii. Dagaalkaas ayaa loo yaqaanaa dagaalkii saddexaad ee Hindiya iyo Pakistan, sidoo kalena waxaa loo yaqaanaa dagaalka xoreynta Bangaladesh. Markana dadkii muslimiinta ahaa ee bariga iyo galbeedka Bakistan kala deganaa ayaa siyaasad ahaan ishaya. Dowladda Hindiyana waxay halkaa ka heshay jaanis kaloo ay Bakistan kula dagaalanto. Sababta dagaalkaas: 1947-kii Bakistan markay gobonimadeeda qaadatay ma ahayn Bakistaanta hadda aynu naqaan. Xilligaa Bakistan waxay ka koobnayd laba Bakistan, lana kala oran jiray Bakistaanta Galbeed iyo Tabari. Bakistaanta Bari waa dalka aynu haatan u naqaano dalka Bangladesh, waxaana uu 71-kii xilligii gobonimada uu qaatay wixii ka horreeyay ka tirsanayay Bakistaanta Galbeed dulmi aada u weyn. Bakistaanta Galbeed aynu maanta Bakistan u naqaan waxay haytan iyadu dowladda haysata, siday doontana ka yeesha. Madaxda oo dhamme waxay kasoo bixi jireen iyada. Bakistaanta Bari oo ay ku nool yihiin maalinimada maanta dad ka badan 200 milyanna waxay ahaayeen kuwo aan hadalkoodaba la dhegaysan. Xilli dambe waxaa u soo baxay siyaasi lagu magacaabo Sheekh Majabuur oo arrintaa ka biyo diiday. Siyaasigaas waxa uu si weyn u dhaliilay Bakistan oo noqotay dowladaan dimuqraadiba ahayn, mar walbana jenaraalu jenaraal kale afgembi kaga qabsanayo, iyadoo aan dadkiisa bariga Bakistan ku nool waxba laga talagelin. Waxaase la soo gaaray 1970-kii oo ahayd xilligii keliya doorasho dimuqraadiya ay ka dhacday Bakistan, waxaana gebi ahaanba baarlamaankii Bakistan ku guuleystay Sheikh Majabuur iyo xisbigiisii Bangaaladeshka ahaa. Arrintaasuna waxay u cuntami weyday Bakistaantii Galbeed. Sheikh Majabuur waxa uu soo dhigay miiska lix qodob oo uu doonayo in Bakistan, haddiiba la doonayo inay sii wada jirto, lagu dhaqo dadka. Madaxweynihii talada dalka hayay markaa, Yaxya Khan, oo ahaa nin jenaraal ah, waxa uu ka biyo diiday qodobadan cusub ee uu Sheekh Majabuur la yimid miiska. Qodobadaa Sheekh Majabuur uu watay ayaa waxaa ugu horreeyey Bakistan inay noqoto dal baarlamaaniya sida Ingiriiska, ra-iisul wasaaruhuna uu noqdo shakhsiga ugu sarreeya ka taliya, aanba loo baahnayn madaxweyne keligii taliye ah, awoodda madaxweynahana lagu soo koobo mid ixtiraama oo keliya, shaqadiisa ugu weynina ay noqonayso inuu danjirayaasha xaashiyaha ka qabto iyo in sanadkiiba maalin salaan loo taago. Waana sida hadda ay yihiin dalalka Bakistan, Hindiya iyo Bangaaladeshba, oo iyagu nidaamkaa ka qaatay dowladda Ingiriiska hore u gumaysan jirtay. Qodobka labaad uu soo jeediyey waxay ahayd dowladda dhexe federaalka ee Bakistan inay gacanta ku hayso laba waxyaabood oo keliya, kuwaasoo kale ahaa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda. Wixii intaa ka dambeeyana Bakistaanta Bari iyo tan Galbeed ay iskeed u maamulanayso barnaamijyadeeda howleed. Qodobkiisa saddexaad waxa uu ahaa labada qaybood oo Bakistan ka kooban tahay mid waliba inay yeelato lacagteeda gaarka ah. Qodobka afraadna waxa uu ahaa xorriyadda cashuuraha. Waxa uu doonayay in Bangaladesh cashuurteeda iyadu si xora u qaadato, dowladda dhexena aanay soo faragashan. Qodobka shanaadna waxa uu ahaa dowladda federaalka in lagula xisaabtamo lacagta cashuuraadka iyo dhaqaalaha ay dibadda ka hesho, iyadoo dhaqaalaha laba loo kala qaybinayo lana kala siinayo bariga iyo galbeedka Bakistan si cadaalada oo siman. Halka qodobka lixaad uu ahaa kan ugu daran, oo ahaa in bariga Bakistan uu doonayey inay yeelato militari gaar u ah, handadaadana ay noqoto iyadu mid iska difaaci karta. Xilligaana waxaa ku sugnaa bariga Bakistan ciidamo militari oo Bakistaanta Galbeed ka yimid. Arrimahan ayaa waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba dadka reer Bakistaanta aynu hadda naqaana ay ka hor yimaadeen. Sheekh Majabuurkii sida xorriyadda lagu doortana waxa uu noqday nin labada Bakistaanba iskaga qaxay. Waxa uu dhisay dowlad dibad joog ah, waxaana uu saldhig ka dhigtay magaalada Kalkata ee gobolka West Bengal ee dalka Hindiya, halkaasoo ay ku nool yihiin, sida magaca ka muuqataba, dad Bangaaliya, haba u badnaadeen kuwo Hinduuye. Dowladda Hindiyana waa halka ay dagaalka ka soo gashay, maadaama ay taageertay dowladda Sheekh Majabuur, ayna istustay Hindiya in loo baahan yahay si loo wiiqo awoodda muslimiinta in labadaa Bakistan la kala gooyo. Waxayna gacmo furan kusoo dhaweysay Sheekh Majabuur iyo dowladdiisa, una ballanqaaday inay taageerayso. Sidoo kale waxay si heer caalamiya dowladda Hindiya ugu dhawaaqday inay 100% taageersan tahay Bakistaanta Bari, Oo noqoto dowlad xor ah. Taasuna waxay ahayd sababtii uu ku bilowday dagaalkii saddexaad oo ahaa kii ugu dambeeyey aynu odhan karno waxa uu ahaa dagaal rasmi oo dhex maray labada dowladood, waxaana uu ahaa dagaalkii keliya ee wakhtiga ugu dheer soconayey. Sidoo kale waxa uu ahaa dagaalka keliya ay dowladda Hindiya guul weyn ka gaartay, maadaama xilliga adduunka intiisa badan looga arkayey dowladda Hindiya inay xaq ku taagan tahay. Dadyooga caalamku waxay ahaayeen kuwo taageeray. Tii ugu cusleed oo sababtay dagaalkaasu inuu qarxana waxay ahayd markii la caddeeyey dad 300,000 ilaa 3 milyan u dhexeeya oo reer Bangaaladesha inay ciidamada Bakistaaniyiinta galbeed ku xasuuqeen gudaha dalka Bangaladesh. Adduunka oo dhammina waxa uu taageeray dowladda Hindiya iyo howlgalkeeda, waxaana sidaa ku bilowday dagaalkii. Ugu dambeynna Bakistan tii bari waxay noqotay mid isdhiibta. Sheikh Majabuurna waxaa lagu soo dhoweeyey dalkiisii cusbaa, waxaana uu ku dhawaaqay dowlad la yidhaahdo Bangaladesh oo sanadka adduunka ka curatay. Durbadiina iyadoo loogu garaabayo xasuuqii loo geystay, adduunka oo dhan waxay ka heshay ictiraaf. Hindiyana waxay gaartay guusheedii dagaal iyo teedii istaraatiijiyadeed. Waa guusha dagaal ay gaartay oo ah inay kaga adkaatay Bakistan bariga dalka Bakistan oo ah dalka Bangaladesh, iyo guul istaraatiijiyadeed oo ahayd inay dadka muslimiinta ah kala qaybiso. Wixii xilligaa ka dambeeyey, daawadayaal, Hindida iyo Bakistaaniyiinta waxaa dhex mari jiray dagaalo googoos ah, haba ugu darnaadee dagaalka la yidhahdo Kargil, kaasoo ahaa mid muddo kooban soconayay sanadkii 1999-kii. Balse haddii aad warbaahinta fiiriso, maalin walba dagaal waa mid ka dhexdhaca Hindiya iyo Pakistan, haba u badnaado dagaal qof iyo laba ay ku dhimato. Arrinta ugu weyn ee waqti xaadirkan dowladahaasu isku hayaana waa arrinta gobolka Kashmiir. Xilli dambena nacayb dowladda Bakistan ay Hindida u qabto darteed waxayba ku casuuntay gobolka Kashmiir inay qeyb qabsato dowladda Shiinaha oo xiriir wanaagsan leeyihiin, taasoo ilaa iyo hadda haysata qayb ka mid ah Kashmiir. Nacaybka ayaa waxa uu yahay mid labada dhinacba si aada ugu fogaaday, inkastoo dadkaasu ay dad Hindiya wada yihiin, shayga keliya oo kala saarana uu yahay diimaha ay kala haystaan. Haddaba waxaynu fiirinaynaa awooddooda ciidan iyo fursadaha ay leeyihiin dagaalada soo socda inay ku kala guulaystaan. Dowladda Hindiya ayaa waqti xaadirkan waxay haysataa askar ka badan 1,455,000 oo kabahu ugu jiraan, halka sidoo kale ay haysato 1,555,000 kayd ah. Waxay kharash lacageed ku bixisaa sanadkiiba ciidamadeeda 66 bilyan oo dollar, taasoo u dhiganta 2.4 lacagta guud ee urursato dowladdu sanadkii. Dowladda Bakistan ayaa si aada uga yar tirooyinkaas oo dhan, waxaana ay haysataa 645,000 oo ciidan oo kabahu ugu jiraan. Sidoo kale 550,000 ayay haysataa oo kayd ah, waxayna ku bixisaa adduun lacageed oo gaaraya ciidanka sanadkiiba 10 bilyan, waxayna ka kharash yar tahay dowladda Hindiya in ka badan lix jeer, taasoo caddeyn buuxda u noqonaysa in dagaal dhaca dowladda Bakistan laga adkaanayo. Kharashka ciidamada ayaa door weyn ka ciyaara dagaalka, maadaama dowladdaasu qalab badan soo gadan karto. Inkastoo lacagaha badan ay bixiso ay ka ciidan badan tahay Bakistaaniyiinta, badankoodna ay ku baxaan musuq maasuq iyo mushaaharaad ciidamada la siiyo. 10-ka bilyan ee dowladda Bakistan ciidamadeeda si sanadlaha ugu bixiso waxay u dhigantaa 4% lacagta guud ee dowladda soo gasha. Markaynu eegno dhanka nukliyeerka, labadaa dowladood nukliyeerkoodu maaha mid kala sarreeya. Hadday isu adeegsadaanna waa mid labada dhinacba khasaare weyn u geysanaya. Gacan sarreynta keliya oo ciidamada Hindiya waqti xaadirkan ay leeyihiin ayaa ah ciidamada cirka. Dowladda Bakistan inkastoo haysato diyaarado ay samaysay dowladda Maraykanku, ahna diyaaradaha F-16-ka la yidhaahdo, haddana ma aha diyaarada si wanaagsan ay u sameeyeen dowladda Maraykanku. Waa diyaarado magac oo keliya F-16 ka ah, marka laga reebo 70 diyaaradood oo wanaagsan, kuwaasoo ay dib ugu soo casriyeeyeen dalalka dibadda ah, halka dowladda Hindiya ay haysato in ka badan 250 diyaaradaha Sukhoi 30 la yidhaahdo, kuwaasoo 100% ah diyaarado casriya, laguna kalsoon yahay in haddiiba ay cirka iskaga hor yimaadaan ciidamada Bakistan, gacan sarreyntu iyaga ay raacayso. Balse dowladda Bakistan waxay haysataa ciidan aada u wanaagsan oo difaaca cirka ah, waxaana ay kaga adkaan kartaa dhanka cirka ciidamada Hindiya keliya marka ay difaac gasho. Diyaaradaha badan oo Hindida ah markay hawada Bakistan soo galaanna waxa u fudud inay Bakistaaniyiintu soo ridi karaan, balse wax jaanisa kuma haysato inay iyadu duulaan cirka qaado. Helikobtarada dagaalami karaa ayaa waxaa haysta intooda badan dalka Bakistan. Waxay haystaan helikobtarada dagaalka in ka badan 55.
Halka Hindidu haysato 23 oo keliya, lana aaminsan yahay 10 keliya inay dagaalami karaan. Helikobtarada ayaa waxay yihiin kuwo muhiim ah, dowladda Bakistaanna dagaalka ay ku adkaan karto, maadaama gobolka Kashmiir uu yahay gobol buuraley ah. Waa muhiim diyaaradaha qumaatiga u kaca kuwooda dagaalami kara. Hindiyana haddaanay ciidamadeeda lugta siin, madaafiicda diyaaradaha lagu soo rido oo aada u fara badan waa kuwo ku khasaaraya dagaalka. Inkastoo labada dowladoodba ay leeyihiin ciidamo badeed oo aada u wanaagsan, haddana lama filayo inay wax weyn soo kordhinayaan, maadaama dagaal walba oo ka dhex dhaca dowladaha Hindiya iyo Bakistan loo baahan yahay in lagu kala adkaado dhulka. Kelmadda ugu dambeysana, dagaal dhex mara labada dowladood waxaa yeelanaya ciddii dhulka ku adkaata. Marka aad isku daydo inaad saadaaliso dagaal hadda dhex mara dalalka Bakistan iyo Hindiya, ayaa maskaxda qofka bini-aadanka durbadiiba siinaysaa in dowladda Hindiya dhaqaale, dad, ciidan gebi ahaanba iyadu badan tahay, laysna oran karo waa mid guulaysanaysa. Balse khuburada ku xeeldheer arrimaha Hindida iyo Bakistaaniyiinta iyo kuwa kale dagaalada qiimeeya maaha arrintaas mid ay ogol yihiin. Dowladda Bakistaanna waxay sheegeen inay tahay midaan marnaba Hindidu dhayalsan karin. Dagaal walbo dhex marana waxay sheegeen inuu noqonayo kuwii hore oo kale, dagaal aan lagu kala adkaan, heshiis nabadgelyana ku dhammaada. Dowladda Hindiya ayay sheegeen inay ka adkaatay Bakistaaniyiinta hal mar oo keliya oo ay kaga adkaatay bariga Bakistan. Welise ma dhicin dowladda Hindiya inay Bakistaaniyiinta dagaal toos ah oo weyn kaga adkaato gudaha dalka Bakistan, hal mitir oo dhulka Bakistan ka midana ay qabsadaan Hindidu. Xilligii dowladda Hindiya baqdinta ugu weyn ay ka qaaday dalka Bakistan waxay ahayd bilowgii 2000, xilligii labadii daaradoo Maraykanka la qarxiyey ayaa dowladda Maraykanku sheegtay si buuxda inay ula shaqeynayso dowladda Bakistan. Xilligaas ayaa ujeedada ugu weyn ee dalka Maraykanku waxay ahayd inay Bakistan garab ka hesho si ay uga dagaalanto gudaha Afghanistan, waxaana dowladda Bakistan u ballanqaadeen tababaro iyo inay qalabeeyaan ciidamadooda, iyagoo sidoo kale siiyey balaayiin lacaga. Balse heshiiskaas ayaanay dowladda Bakistan daacad ka noqon. Weligeedna Bakistan ma rabin in Daalibaanta laga adkaado. Ilaa iyo maalinimadan maantada ah, Bakistan waa mid dan weyn ku qabtay in Daalibaan Afghanistan ka taliso, waxayna Bakistaaniyiintu u taageeraan Daalibaanka inay ku cabsigeliyaan cadowyadeeda soo jireenka ah Iiraan iyo Hindiya. Gaar ahaan dalka Iiraan ayaa si aada u necab Daalibaaniyiinta, halka Bakistan iyo saaxiibkeeda gobolka ee Shiinahu ay aada u taageersan yihiin Daalibaaniyiinta. Walwalna kama qabaan in Daalibaaniyiintu dhibaato u geysato dalalkooda. Dowladda Maraykankuna xilli dambe waxay ogaatay inay khiyaameen Bakistaaniyiintu, Daalibaaniyiintuna guryaha ugu quruxda badan ay ka degan yihiin gudaha dalka Bakistan. Ugu dambeyntiina waxaynuba ogeen Usaama Bin Laden inay ku dilaan Maraykanku gudaha dalka Bakistan isagoo xorriyadu degan. Xilligaa wixii ka dambeeyey, dowladda Maraykanku waxay joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay Bakistan. Tanuna waxay noqotay mid ay si weyn ugu farxdo dowladda Hindiya oo awal ka baqaysay in Maraykanka iyo Bakistan isu soo raacaan. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna Maraykanku waxa uu ku mashquulay inuu xiriir wanaagsan la samaysto dowladda Hindiya. Dagaaladii hore ayay dowladda Maraykanku taageeri jirtay Bakistaaniyiinta, balse dowladda Hindiya ayaan u ballanqaadin Maraykanka saaxiibtinimo buuxda, maadaama ay u janjeerto dhanka Ruushka, dalkaasoo ay ka hesho hubka iyo shidaalka ugu badan. Daawadayaal, waxaan filayaa warbixintan inay idin qancin doonto. Mar walbana waxaanu u taagannahay qanaciina. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan muuqaalka share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fadlan muuqaalkan share garay oo la wadaag asxaabtaada. Like-taada iyo share garayntaadu kanaalka kor ayay u qaadaysaa, annagana dhiirigelinaya hadiyad adiga kaa timid ayay noo tahay. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Daawadayaal, waxaad u codaynaysaan qaabkan. Haddii aad doonayso inaynu ka samayno barnaamij lacagta la yidhaahdo Bitcoin-ka, qaabkay u shaqaysay iyo sida ay ku guulaysatay, comment-iga ku soo qor 1. Haddii aad doonayso inaynu muuqaal ka samayno ciidamada Turkiga, soo qor 2.